Annaga marka haddaan reer Doolow nahay, barakac fara badan baa na kor degan. Xasarad ma qaadi karna annaga. Marka maalin walba xasarad iyo dhibaato iyo problem iyo qax annaga ma qaadi karno. Annaga statekaasaan ka tirsannahay. Muddoxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wuxuu ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laysla ogolaado kusii joogi kara. Nidaamka intan aan ka tirsanayno Jubbaland oo halka sano 8 bilood nagula ciqaabay oon ka aamusnay, hadda madax Soomaaliyeedna inaan cayna ma rabno, ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama qof kaloo mas'uul Soomaaliyeed oo dowladdaas wax ka ah inaan cayna ma rabno. Horeyna maana cayin. Waddanka waa la socotaan, Muqdisho wax ka socda. Nin walba maanta telefoon weyn buu wataa, WhatsApp wuu arkaa waxa ka socda. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Odayaashanadii waa biro ku wada socdo qaaliga ahaa. Ganacsiga iyo xaduud baan leenahay oo ganacsi baa nagu socdo. Annaga marka haddaan reer Doolow nahay, barakac fara badan baa na kor degan. Xasarad ma qaadi karna annaga. Marka maalin walba xasarad iyo dhibaato iyo problem iyo qax annaga ma qaadi karno. Cid kasta oo gobolkan joogto arrimahaas ka shaqaynaysana, waxa qofka bini'aadanka walaalo wuxuu ku dhaha ma jirto. Inuu si walba bini'aadanku inay masaalixdooda fiiriyaan baa fiican. Maxaa yeele haddii adiga qori lagu soo raray galab kasta oo ummadaadina maanta waxay ku noolaatay, hadday barakacaanna waddan kale ku barakacayaan, waddan kale qof ku barakacana waa isla ogna dhibaatada iyo xasraddu leeyahay, waa isla ogna, qof qaadi kara ma jiro. Ciddii gobolkan Gada wax tarayso inay buundooyinkaas Buur way Baar Dheere waxay ka qaban karto inay ka qabato, 500,000, 400,000 baa yaa ku filan. In qori iyo xasarad loo soo qaado oo ay kale isku dhibaatay wax macno maanta ka soo baxayo ma jiraan. Xalka Soomaaliyana ma dhow, waa la socotaan, wax kaftana maaha. Meel kasta qori qabiil baa yaallo, dhibaataa socoto, meelaha nugu dhow dhan bay xabado ka socdaan. Gudaha haddaad sii geshid waad arkaysaan, maalin 4 saac Mudug waxa ka socda waa aragteen, waad la socotaan. Dadkii ehelkaa walaalaha wada noolaa weli qoryihii baa gacmahooda ku jiro. Annaga marka ilaa inta xal Soomaaliya ay leedahay laga helayo, dadkanagaa la noolaanana, ayaka amniganaga gacanta ku hayo, cidna taas ayadaa masaalixdanada annagoo tii Soomaaliyeed fiirinay, taanada gaarkaana inaan fiirino ku qasbanna. Inaan waxaan jirin bulshada loo sheego oo la mara rabay wax macnoo ka soo baxayo ma jiraan. Waxaan rabnaa marka meel kasta xasarad baa ka tagan deegaankanaga inaan ilaalino, nidaamkii iyo institutionadii aan ku jirnana inaan ilaalino ayadaa nagala raba. Waxyaalahan annaga wayna soo mareen oo tuhunka ah oo dowladdii iyo qaabkaas. Aniga mas'uul baa mar walba layla soo xiriirayay, laakiin masiir umadeed nin gacan ku hayo laba daqiiqa go'aan kuma gaari karo. Dad ilaa xiriiray waa jiraan, dad soo wacay waa jiraan. Adigaa lagaa rabaa Mareexaan, adaa Daarood lagaa rabaa, adaa wax haysta maanta inta hob iyo kii kale haysto, adiga aan kula heshiino, aan diyaaradaha kuu furno, aan kii kale kuu furno. Hata aniga bulsho fara badan baan ka tirsanahay. Shakhsiyaddeeda haddaan xoogaa yaro shilimada jaabka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas'uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey, 2 milyan oo dollar, 3 milyan dollar qofka hadduu iska qaato. Laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogni. Si gaar markaan u wada hadalno waa is ogni. Wax la qarinayo Ilahi intu male. Meesha macno fara badan bay noogu fadhidaa. Odayaasha dhaqanka iyo ummadda kaloo Soomaaliyeed iyo kuwa gaarku aniga aan ka tirsanayo, macnaha meesha ay leedahay waa isla ogni. Inaan xaduud haddaan burburino, qofka mas'uuliyadda maalinkaas hayo jeebkiisa hadduu wax gashto uusan ka fikirin wixii bulshahaan loogu ballamay oo laga wada fadhiistay oo muddo 20 sano ka hore lagu wada fadhiistay oo la yidhi war annagana aan nabadgelyo ku noolaano, dadka ummadda Soomaaliyeed oo gobolka nala deganna nabadgelyo aan ku noola noolaano, dadkan deriskana nabadgelyo aan kula noolaano. Arrintaasaan ilaalinaya shakhsiyaddeeda. Nidaamka intan aan ka tirsanayno Jubbaland oo halka sano 8 bilood nagula ciqaabay oon ka aamusnay, hadda madax Soomaaliyeedna inaan cayna ma rabno, ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama qof kaloo mas'uul Soomaaliyeed oo dowladdaas wax ka ah inaan cayna ma rabno. Horeyna maana cayin, laakiin haddana institutionada aan ka tirsannahay duulaan guud baa lagu soo qaado. Waa isla socona, maanta iskuma sheegino asbaab waxaasaan maanta meel haddaan u dhigno meel kale aan ugu dhaqaaqnana ayadana ma garan karno. Beris wax waa la heshiin. Shalay dadkan heshiisi ay ahayn ayakoo isla wada socdo. Odayaasha maanta meeshan jooga waxay markhaati ka yihiin federaalka iyo Jubbaland oo kala tagsan in halka haddii la imaado la yidhi Jubbaland hala raaco. Wixii waxaas nagu sameynaya annaga dadkanaga ahayn, dad bannaanka nooga imaada ma ahayn waxa sameynaya ayakii loo joogan. Qofka islaamkana maalinba dhinac in loo leexiyo iimaanka iyo aakhirada looga hadlaynaya ma wax ugu soo agaagayo Ilaah intu ma jiraan. Waxaan rabnaa marka institutionadaasaan ka tirsannahay. Shalay ayakaa soo socday annagoo aragti jirta, aragti ma aragti iyo qabiil lama macbilana, waxaan la macbilanaa institutionka Jubbaland baan la macbilanaa. Waad la socotaan saraakiishii meeshan joogtay oo booliskii iyo nabad sugidii lahayd oo lasoo wada magacaabay. Xuseen waa dhintay, Ilaa naxariistay, iyo Jenaraal Jamaal iyo rag kaloo saraakiisha militariga ahaa. Ilaa waxaa nagula qasbay anigoo meesha joogo Jubbaland baan la shaqeynaa, Jubbaland la shaqeeyay.
Jubbaland waa la shaqaynay, waxay ahayd bakeligii waa ka tagnaa, waa tii aan raacnay marka dambe, intiinana waa tashanoo tashi baan tala lahayn. Haddana markii institutionada inoo hagaageen oo wixii systemkii la dhamaystiray, haddana waxaa la isku qabtay Xamar dhexdeeda. Xariir baa lasoo sameeyey, waa go'ynaa, waad la socotaanoo wiilashii Garbahaarey turnaa Maraxaan unbaa meel kale ka imaadeen ma jirin, qolooyin kalena waa la socdeen oo Maraxaan aan ahayn. Aragtidaas marka waa aragti iskar, marka waa wax isqabashaa way qofkii lagu gaalaysiiyey ama dhiiggiisa lagu banaysta maaha. Allah statekaasaan ka tirsannahay. Muddaxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsa. Intaas wuxuu ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laysla ogolaado kusii joogi kara. Taasna hadda inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Ilaahay weynaa waaxidka waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imadaan ayaan ka baryay. Aniga kolley qof bilaadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kuridid cida tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta ayadaa madax baa ay xukunta. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa Madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Sid. Dabaabaadka ay qaadeen dable hebel weerar ama kuwo kaloo Maraxaan weerar ama qolo kale weerar cida tiri la hadeer ma jirto. Waxaan isku dhamaynayna meesha ma yaallaan. Waxaan rabnaa marka meelahaas caqabadaha ay ka jiraan ayakana sidooda caqliga aadanaha inuu shaqeeyaan rabnaa. Wixii stateku leeyahayna waa la yaqaanaa, wixii federaalka ay leeyihiinna waa la yaqaanaa, in la kala qeexo. Laakiin qofka hadduu ku socdo xukun baan u baahanahay, shaqada aday haysaan rabaa inaan qabto, taas waa wax kale, arrin masiiri ah waay. Arrinta masiirigaana kaftan ma gal. Masiiriga waa waxaan hadda in lahaa hunguri ma qaadan karna. Akhaare warkana aad ugu sii dheeraada ma rabo. Soomaaliya oo dhan baa dhinac u socoto, inuu Ilaahay goona waaxidka dhinac naga mariyaan shidada iyo waxa socdayaan Ilahay ka baryanaa. Haddaan annaga lafaha annaga caqabadnahayna, Ilahay waxaan ka baryanaa ummadda inuu Ilahay naga qabto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.